Ka joogaya ka maqanba ay isku qalbi u ahaan lahaayeen. Rag baa halkaa u fadhiyo, cadceedda u fadhiyo, dhaxanta u fadhiya. Iyagana waxaan leenahay, Ilaahay waxaanu u barinay gacanta sarraysa mar walba Allaha idinka dhigo. Waanu guulaysanay, waa naga farxiseen. Soomaali maanta baa halkaa waxaa keenay.
Maantoo kalene madaxaana furan, annaga madaxana furan.
Soo dhowow adeer, soo dhowow, innagoo dhan baa madaxweyne furan yahay, soo dhowow. Marka waxaan leenahay 54 sano ka bacdi maanta in madaxweynihii Soomaaliya uu calankii Soomaaliya ka babiyo waqooyi, waxaan leenahay waa guul labaad oo Soomaali u soo hoyatay. Soomaaliya oo dhan baan leenahay guul. Maanta waxa weeye waa maalin taariikh baa qorantay, taariikh baa qormaysa, nin walba wuxuu ahaa buu noqonayaa. Waa guulaysanay, maasha Allah, Soomaaliya waa guulaysatay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay guul, guul, hambalyo, hambalyo, Soomaali weynay hambalyaan leenahay. Soo dhowaada.
Asalaamu calaykum, waa idin wada salaam dhammaantiin.
Masha Allah.
Asalaamu calaykum. Walaalkii, sug wax yar, anaa kaasoo horay umaleynaa.
Calaykum salaam. Sug wax yar abaa, Xasilana abaa, wax yar sug, muhiimaa kaasoo horreysa. Wax yar sug abaa, muhiima abaa, ku soco, kadib Xasilanaa ku xigto.
Asalaamu calaykum, Naciim, waa ku salaamay.
Calaykum salaam.
وعليكم السلام.
Soomaali Maxamed oo dhanna waa salaamay, ma fahantay inta?
Muhiime, ma xasuusataa markaan dhihi jirnay warheedhe dadkaas reer Xamarka iyo koonfur aan ku xiranna? Ma xasuusataa ee reerkeena xoogaa ka didsanaayeen? Maanta say
Dadka Muqdisho degan iyo dadka Laascaano degan waa isku dhaqan. Yaa tahay marku dhahayaan, xagee ka timi ku dhahayaan. Waa labada magaalo oo isku ega weligay aan ka yaabay. Marka Soomaali waa isku mid, alwaysna Soomaaliya guuleysanaysa. Xasan Sheikh taariikhdaa qoreyso, wallaahi oo bilahi waa nin nasiib badan, ayaan badan, ma fahante? Jaaniskiisana qof baan ka faa'iideysan, wuu ka faa'iideystay. Marka taariikhdaa ku qoreyso ya ummadda Soomaaliyeed kii isku keenayaa noqotay.
Muhiime isaga iyo isku meel ma dhigi karnaa? Rooda kama jawaabi karo. Dhigi karnaa? Rooda kama jawaabi karo.
Ma war aniga madax
Wax mar dambe kaar qabiil ma lagaaga sheekeyn doonaa?
Maya, maya, maya. Xasan Sheikh aniga wallaahi haddii tayda la su-aalayo mar kale noogu celiyaan dhihi lahaa, noo boqortooyo xataa ooga dhiga meesha. Ninka Soomaaliya isku keenaya kaasaa ila dhashay aniga.
Inaada Firdhiyaa joogo, Firdhiye, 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 Allah dhaafo, ninkaas noo jooga, Firdhiyaa joogo.
De Firdhiye waa nin iska yacni mas-uul ah mooye.
Maya, hadda Firdhiye waa maama.
Firdhiyaa Shabaaba, Firdhiyaa shabaaba.
Fiiri waa maya, dhib male. Fiiri, annaga ninkii wadanka isku keenayo kaas ayaa annaga ninkeena ah hogaaminaya. Ilaahay calaf uguma daro, Ilaahay calaf uguma daro madaxda Soomaali.
Kala qaybin.
Laakiin Soomaali waxa waa maanta way kala barteen muwaadinka iyo dabadhilifka. Dabadhilif kursiga Soomaaliya bataatan xaq maba kulahaba in la fariisiye xataa, ma fahanti? Marka Ilaahay, ma fahanti? Marka Ilaahay anoo jeedo, annaga ma aragno, Ilaahay hanaga qabta kaas, noomana keeno. Marka Xasan Shiiqow, taariikha ku qorayso, Fiqiyow, maasha Allah tabaarakallah, il idima aragtaan ku dhahay. Wax laydinka bedeli karaa iska yar. Dhulkiinaa joogtaan. Xamar waa Muqdisho, Xamar waa waqooyi bari, Laasacaano, Laasacaanana waa Muqdisho. Cid wax ka bedeli kartana male. Annaga waxaas filinkaas dhan meelaa iska dhignay weligeenba. Laakiin fiiriya, weligeenba annaga Soomaali Maxmed iskugu kaay miday ahayd, laakiin kaarkeenaa beenbeen laga gubay weligeen.
Lagu xoqanaya.
Annaga saas ahayd. Soomaaliga anaga Soomaaliya noo ahaa, wallahi been idiima sheegaya, laakiin kaarkeenaa lagu shaqaystay, black listaa la geliyey. Hadda black list waa laga saaray. Anaga Soomaaliya isugu kaay mid kii anaga calankaa aamsanaa nala dhashay, mid kale shaqo kuma lihin, ninku doona ha aado. Waana ka baxay, hambalyaa idin leeyahay.
Haa, asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, hambalyo.
Thank you.
Mahadsanta Xasilanaa, ku soco abaay, waayo arag waa ku siinaa.
Thank you.
Xasilanaa kaa horeysa, wax yar sug walaal, ku soco Xasilan walaal.
Hambalyo reer waqooyi bari. Horta maasha Allah inaan dad 150 qof maanta inaan ka dhex hadlaayo, dadka mayga qabsada ma ihi dhegeystayaasha.
Soo dhow walaashay.
Annaga haddaa reer Galmudugna, wiilkaas oo Xasan oo meeshaas taagan, wiilka bedel lahaa, waxaa u jeednaa inuu Firdhiye yahay oo geeskiisa taagan.
Qofkii qalbi furan iyo jeceel iyo naxariis kuu muujiyo, asagana waa jeclaanaysaa. Reer Galmudug haddaan nahay, madaxweynaha Doctor Xasan Sheikh ninkii bedel lahaa u jeednaa oo Soomaali isku hayn lahaa oo maaragtay ay maaragtay ka go-an tahay. Sheeg maamul goboleedka Waqooyi Bari u qoran. Is like maba ogolaba wax la dhaho waxaan dowlad Soomaali ahayn. Firdhiya maba aaminsana. Marka waxaan aaminsanahay wiilkaas wiilkii Xasan Sheekh Maxamuud bedeli lahaa inuu yahay Firdhiye. Kheyr Allaha siiyo, aad u mahadsan yahay kalgaceelka iyo ma arkinoo jeceelka Soomaali u muujiyey, abaala uga heynaa. Waana mahadsantihiin, hambalyaa idin dheheynaa.
Hambalyo inaadeer. Nicimo, ma maqlaysaa Nicimo?
Xasilani abaay, waa mahadsan. Maasha ha abaay.
Ciyaalkaa iskuulka geysanayaaye, hadhow markaa soo noqdaa nin shidayaaye. Maxay tahay, maanta ma shaqaynayo. Marka hoosaan u degayaa, qof kale soo saar sii hambalyada.
Gaal jibiyaan soo qabanaa haa. Gaal jibiyaan soo
Ha hambalyada sii wada ha.
Maantana xafladaha la rabaa, xafladaha fiiri maantana.
Yes.
Waxaan rabaa fiiri qolalka inta gashaan.
Heese noo shida maanta.
May iisu may iisu Nicimo, iisu Nicimo dalisu qolalka inta gashaan dadka hadda baryahan Dadka dhulbahantaha ah iyo dadka dowladda taageersan ee meeg qaadaya maanta kale ha soo baxaan, bis wax kale ma hambalya rabno annaga, waa guulaysan bis.
Ha, waa soo noqonaa ciyaalka iskuulka. Tijoora hambalyo inaadeer.
Waay loo caytamaa marka dadka qolo kala joogaan oo iskaga soo taga? Anaa u sheegay qolan kore, waxaan dhahay waay aa isku cayaysiin Isaaq iyo Majarteen? Soo baxa, qola lidiin taga, xafladeeya maalinta xafladii lagaga ciyaarin. Qof jecel maa jira maalinta maalin fiiri, qof jecel maalinta cunuga uu dhalahay iyo maalinta aroosaya in looga ciyaaro, qof jecel maa jiro? Ma jiro. Marka maalinta laga ciyaara annaga ma rabno qayle iyo qaraac, ma rabno. Guushaan meesha ku haynaa wax Soomaalina afar saddex nin ha ilaashato: waa Fiqi, waa Xamse Cabdi Barre iyo Firdhiye. Ummad walba Ilaahay qarni ummadu ku badbaadiyaa. Firdhiye mid idinkaga sheegaa, Firdhiye maanta Deni wuxuu rabay inuu Firdhiye la caytamo oo isla caytamaan fiiriya oo Majarteenka ay Firdhiye ka kala yacaan. Laakiin maanta Firdhiye muxuu sameeyey? Soomaalidii oo dhan macalin including Majeerteen ku jiro wataa. Aqoon-yahanada Majeerteen aawaye? Saraakiisha ama miska yimid ila tahay inay nimanka Majeerteenka Laasaco iska imahayaan? Maya, wanaaggaa keenay. Qofka markay ku wanaajiso waa wanaajiye. Marka inaad iro ninkaas oo ummaddaas isku keen oo maanta Ilaaha idinku dhasheed Garowa looga waxaad dareemi kartaa Garowa looga yimid, wanaaguu ku keenay. Cay kuma keenin, aflagaado kuma keenin, xoog kuma keenin, qori kuma keenin, aakar kuma qaban. Firi, wuxuu ku keenay wanaag oo asaga Ilaahay siiyey iyo diinta uu yaqaano iyo soo dadka isku firi. Bini aadanka isku dabeecad ma aha. Ilaahay wuxuu noo kala abuuray kala dabeecad, waa iskhilaafina, laakiin isku hayntaa muhiima. Inaad dadka isku hayn karto aa muhiim ah. Firdhihi maanta maamulkaas meeshuu kasoo bilaabo waa loo jeedaa, maantana meesuu joogo. Waxaan ka rajaynaa Soomaaliya waxaa ku ducaystaan Ilaahay inuu maamul walba ama meel walba Ilaahay oo idin dhiso ciidan dowladnimada ilaaliyo, aan qofka ilaalin. Ummad walba ciidankaasi ay wax ku yihiin. Hadda Turkiga ciidamada ku badbaadaan, Masaarida ha xumaada ciidamada ku badbaadaan. Marka Ilaahay ha noo keeno ciidan ilaalinaya dalka iyo nidaamka iyo sisteemka oo aan shakhsiga u adeegaynin. Kala fahma, fiir, Soomaaliya waxa dumiye waa ciidan shakhsi u adeegaya. Waxaan rabnaa maanta dabaaldegaysan ku jirnaa, nin wixii nala dabaaldegaya ha noo yimaadiin, laakiin nin nacay hayna ma rabno, qofa cay hayna ma rabno. Maantana siyaasad maba ka hadlaynaba, siyaasad biri ama biri dambe ama 5 maal kadib. Laakiin maalmahan annaga heesaheena iyo xafladeena noo socota. Hadda Lascad macay ka socota xaflada, ka socota xafladda nooshada dadka meesha heesihii iyo wixii DJ noo soo badiya, maadaama waqti aan annaga helo idinka waqti ay heesaan.
Haye walaal, waa mahadsan tahay wax qabad aad u mahadsan tahay.
Qabada qolkaagana soo fur, adiga soo fur qolkaaga.
Hal maraa hambalyeynaayo, ma hadal badiye, sug hal mar isiya.
Abaay, wax yar sug, waa ku sug.
Hambalyo. Hambalyo ma ku socdaa?
Haa, ku soco abaay, wiilkaasaa laakiin kaa waaye aragaan siin lahaa, ku soco walaal.
Hambalyo. Ha, maya, maya, waxaa waa Ikraan. Ikraan horta horaa ii taqaaneen.
Haa, Ikraan abaay, soo dhawaay, amaan kuma arkin Ikraan macaantay, soo dhawo abaay.
Hambalyo. Ha. Magaciya ah waxaa waay telefoona iga jabo iga raacay, marka hadda magacaanaa wataa. Wallaahi hambalyo, waxaa waaye aniga dhan wallaahi waa qiiraysanahay, ma ii fahantay? Maanta waxaa waay halgankii guushi ka dambeysay waatan ayaan ku dhahay. Madaxweyne dal xureeyana waxaan dhihi lahay ha loogu sii daro, ha loogu sii daro ilaa Awdal State uu ka dhiso.
Joogayaa insha Allah. Marka waanii salaame, hambalyaanii leeyahay.
Waa mahadsantahay, Ikraane.
Heesihii Saade Cali noogu tuur, heesihii Saado Cali halganka ahaa.
Abaa.
Waanii salaame.
Insha Allah. Waa mahadsantahay, Ikraan abaa, waa kaa haynaa halgankiina waa nagula jirtay abaa, aada u mahadsan tahay. Waaye aragay walaal, walaal soo dhawow. Waaye arag. Aa ma jooga umaleynaa. Shirshoore abaa, ku soco Shirshoore.
Naciima, waan idin salaamay dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Waa kaa qaadin, calaykum salaam.
Hambalyo dhammaantiin, maalin wanaagsan oo wacan oo farxad leh. Maasha Allah. Walaalay, asxaan noo sameeya Naciimo. Aniga waa soo ooyay last 2 days, ma fahantay? Maanta waa faraxsanahay. So wax negative ah ama team Imaaraad iyo siyaasad iyo ree hebel iyo all that stuff is unnecessary.
Naga ilaaliya.
Maanta maalin xataa maamul goboleed maaha, xataa maanta waa maalin qaran. Please, Soomaali Maxamedey, inta ay dhegeysanaysa, almost 200 baa ku jirtiin. Nobody cares about siyaasi Soomaaliya iyo maamul goboleed iyo team Imaaraad iyo nehnih iyo electionka soo socda iyo, it's not about that today. Maanta waa maalin qaran, calanka buluugan kulligeen wada hoos fadhinaa. Haddaa tahay Soomaali diid iyo haddaa tahay wadaniba, you don't have a choice, waad ku khasban tahay today. So let's not talk about magacyo dad meeshan yaana laga hadlin, wixii negative dhan yaan laga hadlin, wax qabiila yaan laga hadlin. Waa Ilaahay mahadis inta maanta Laascaanoo joogta baa Soomaali wanaag ugu filan. Intaas ku wada farxa, intaas u wada hambalyeeya, intaas nagula wada celebrate gareeya. I know stroga waa laiskula wada dhuuqa at the end of the day, laakiin maanta meesha uu madaxweynaheena taagan yahay xinjiro iyo lafaa usoo daatay, ma fahanteen? Horena ugu soo daadan jiray before Daraawiishtii 2026 kabacdina ugu daadan doona. Marka maalin weyn weeyaan, yaana laka qabyaaladayn oona laka siyaasadayn. It's a holiday for us. Ciyaalkayga iskuulka waa ka banaday, shaqa ma jirto. Foofka yaan layga jiirin mulaaxe mulaaxe iyo ma raba inaan magacyo ma maqlo maanta. Waana mahadsantihiin.
Sax, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa say tahay, waa Shirshoore walaal. Maanta waa maalin farxada wallahi. Saaka aniga waxaa waa I was so overwhelmed, ma garat? Markaan soo kacay waaba dhul jirkayga dhanba, I couldn't believe it. Oh my God, is this true? By the way, maanta xataa waa odagayga dhalashadiisa. Gaal Jabiye walaal, soo dhawow. Halgamaa Gaal Jabiye, alla wiilkaa muxuuna la soo halgamaya dhex fadhiya iyo Arbacaysta iyo Aftar Cusmaan Geesi wiilasheedii iyo maasha Allah, soo dhawow.
Maasha Allah. Maasha Allah, Naciimo Ducaale, halgamaada weyn, qalasada weyn iyo dhammaan inta meesha saaran, gabadhii hore iyo waxqabad yaa sheegay. Maanta waa maalin hambalyo, waa maalin qiimo badan, waa maalin ciida. Maanta waxa weeyaan waa 1960-kii 1-dii Juulaay oo kale mar labaad baa xornimo la helay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda Laascaanood, laaska midnimada ayuu ku sugan yahay. Sidoo kale madaxweynaha ma ahane, dowladdii oo isku duuban, wasiirkii, golihii wasiirada, ra'iisul wasaareheenii, haddii ahaan lahayn wufuudihii ugu sarreysay beesha caalamka, halkaa baa la fadhiyaa. Waa caleemasaar, waa maalin midnimo ah. Marka dood iyo wax ma geli karno maanta, waa iska baashaalaynaa, waa farxad, waa iska heysaynu, dabaaldeg baan ku jiraynaa. Ninkii ka xunna asagay u taallaa. Marka hore u soconno, maanta waa damaashaadaynaaye, hore u socda. Reer Waqooyi Barina guuleysta, madaxweyne Firdhiyane guuleysta, madaxweyne Firdhiyane. Waxaan leeyahay dee halgan adag waa soo qaadatay, Ilaahay kula garab galo. Midnimada Soomaaliyeedna aday ku hor taallaa iyo dhammaan shacabweynaha reer Waqooyi Bariba. Ilaalsha midnimada saad u qaadateen, weligiinna waad qaadan jirteenne, saas ku hayaan. Waan salaamaya, hambal iyo dhammaantiinba.
Waa mahadsantahay Gaal Jabi walaal, thank you, aad u mahadsantahay. Waaye arago ma joogtaa? Okay, habar Suldaan Saalax, habar soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay Nicmadu Cali habar, aad baa kuu salaamaya. Isbalaari, aad baa kuu salaamaya. Hortu dee waa run, dadkii hore horta hadal soo dhameeyey. Maanta Soomaali 52 sano ka bacdi, 6 sano ka bacdi, maanta waxay u tahay guul kale, sharaf iyo karaamo iyo ciid iyo cisi badan. Habar, sawirka miyaa sawirkaa inoo balaa Soomaalinimada. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Soomaali way guulaysatay maanta, sharaf iyo karaamo iyo cisi.
Magaaladii labaad ee Soomaaliyeed ee caasimadii labaad ee Soomaaliya caasim ahna caasimadda Waqooyi Bari, Laascaanood, maanta fariin bay dirtay. Laascaanood maanta fariin bay dirtay, adag bay dirtay, fariin aad u adag, adag, adag waxay u dirtay gooni goosadka ummadda Soomaaliyeed kala goynaysa iyo kuwa Turki isu haysta ee Talyaani isu haysta ee muxuu wixii isu haysta Yuhuudda iyo Imaaraadka isu haysta bay fariin u dirtay ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Alxoreeye, aad baad u mahadsan tahay madaxweyne, sharaf iyo karaama iyo ciisi korkaaga ha ahaato. Madaxweyne wadaniyad ka muuqato, sharaf iyo karaama iyo ciisi mudan. Waxaan qura anigu maanta la qeyrooday waxa weeye markii calanka Soomaaliya uu u dhib madaxweynuhu uu soo degayay, calanka Soomaaliyeedna uu u dhibiyay madaxweynaha kale. Intaa quraanba waxa aan la keensado maanta aan la heli karin. Taasaa waxay tahay wax kasta waa qofkii muwaadinimo ah dee, waa qofkii lagu koriyey dee lacagta Imaaraadka iyo lacagta Yuhuudda iyo qofkaas waxba ma dareemi karo muwaadinimada, ma dareemi. Laakiin qofka muwaadinka dhabta ah ee ciidiisa jooga baa dareemi kara. Dadka reer Waqooyi Bari taariikh weyn bay u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed maanta u yeesheen. Iga raali hada qof ay soo wacay. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u noqdeen halgamad weyn, sharaf iyo karaamo iyo ciisi mudan. Waxaan leenahay hambalyo dhammaantiin. Waa sidii gabadhii hore sheegtayne, yaa ina laga maqal dee reer hebel iyo reer bahalkan iyo waxaynu ummadda Soomaaliyeed bay saaranahay. Calanka Soomaaliyeed cawaale ha sarreeyo. Reer Waqooyi Barina waxaan leenahay guri iyo gobonimo iyo sharaf iyo karaamo. 52 sano kabacdi waxaa maanta caddaatay gobolladaasu inay ka baxeen dispute areadii lagu celcelinayay. Dispute area weeye hay-adaha halkan maraya, halkanay sidanay ahaayeen wixii maanta way ka baxeen. Maanta waxay taagan yihiin berigay maanta taagan yihiin madaxweynihii ummadda jooga. Laascaanood waxay maanta soo hirgelisay, waxay hirgelisay maanta intaas oo kun oo Soomaaliyeed oo Soomaali ah oo ma garanaysaa dadkii qarannimada iyo sharafta iyo karaamada iyo ciiska ugu saraysay. Dal Xoreeye, madaxweynaha laba taariikhood buu maanta Soomaaliya ka dhigay oo aan la heli karin inuu gobollada waqooyi markii ugu horreysay uu booqdo, markii ugu horreysay 56 sano kabacdi, markii ugu horreysay 52 sano kabacdina uu qoray doorasho qof iyo cod loo dhaqaaqo. Hooyada Muqdisho joogtaa maanta waxay dooratay wiil dhalinyaro ah oo aqoon-yahana, dadkii badaha ku dhammaan jiray, dadkii bilaan bahalka ahaa bay maanta aqoon-yahankii baa maanta Muqdisho u shaqaynaya oo fadhiya konsolka Banaadir maanta fadhiya. Intaas oo weliba og darxumada. Dal Xoreeye waxa intaas oo dhan u sababay inuu keeno, waxa u sababay madaxweynahanu kow horta waa madaxweyne dalka wax ku bartay, waa madaxweyne dalka jaamacada kaga baxay, waa madaxweyne Soomaaliya burburkii markii la soconayay oo qabiilka la isku leynayay intuu joogay uu u adkaystay waxbarashada dhegiisa ka waday ilaa iskuul, ilaa jaamacadda Simad ay maanta taalla inuu inta aqoon soo saartay, intaaba wuu kasbaday. Qofkaasoo kale ayaa maanta wuxuu dareemi karaa Soomaalinimada, laakiin qof dibadda ka yimi ama meel kale ka yimi oo dherag iyo nimco kusoo koray ma uu dareemayo. Laakiin madaxweynahaasna horuu u soconaya. Waxa hareeraha lagu dhigan yahay ee marba Turki iyo qurun iyo qashaabiir loo soo adeegsanayaana waxa weeye waa waxqabadkiisa dhabta ah weeyaan. Soomaaliya waa ognahay 50 iyo intaasoo dowlad baa soo shaqaysay, dowlad kasta cagaha lagu dhigay, laakiin madaxweynahan wuxuu kaga baxay keliya adayg. Wuu gufaranayaa boontii uu ka yimi iyo boontii uu ka baalkaminaya. Madaxweyne Dal Xoreeye, Allah bukrayo, ammaantaada kuma soo koobi karaan kan. Soomaaliyana maanta waa midowday. Madaxweynuhu wuxuu tegi doonaa goobo badan buu tegi doonaa, dhul badan buu tegi doonaa. Waxaa shalay kale shalayana muuqatay in madaxweynaha muxuu ahaa wasiirka Axmed Cali Fiqi uu booqday ciidamada jiidaha hore ee Waqooyi Bari iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo isku dhan. Waxaan sharaf iyo karaamo ah ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka reer Waqooyi Bari dhammaantood oo ciidan Soomaaliyeed ah oo iskaashanaya oo si sharaf iyo karaamo leh ay dadku qabiil aana ku jirin. Laascaanood qofkii maanta jooga muwaadinimada dareemaya, qof kale ma dareemi kara muwaadinimada. Laakiin qofkii maanta Laascaanood jooga, wallaahi bilaahi qabiil wuu ilaawayaa, wuu ka tegayaa. Soomaaliya waxay tahay baa garanaysaa. Hooyooyinka, aabbayaasha, dhalinyarada, waxgaradka, aqoonyahanka, dhammaan calankii Soomaaliyeed baasaa loo gashan yahay oo loo sitaa oo loo lulaya. Waa sharaf iyo karaamo inoo soo yeetay. Dal Xoreeye, Allaha ku sharfo, Allaha ku barakeeyo. Madaxweynaha iyagii baa tahay Axmed Cali Firdhiye, madaxweyne go'aan adag, sharaf iyo cisi mudan u soo adeegay 2023kii beed marka madaxweynahaas tuutaha u sitay ee xabaddu ka duldhacaysay. Maantana wuxuu taagan yahay midnimadii Soomaaliyeed, hamigiisa oo u rumoobay. Ilaahay sharaf iyo karaamo ha siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ha sharfo madaxweyne Axmed Kaariye Qorqor, madaxweynaha midnimada reer Galmudug, sharaf iyo karaamo iyo cisi. Haddaana reer Waqooyi Bari waa idiin hambalyanaynaa. Qofku waxa weeyaan Soomaalina maanta dadka ha barteen, dadku laba maanta ha barteen dadka reer Waqooyi Bari. Adduunka qofka aad isku talent tihiin ee horumarkaaga rabaa walaalka ah, no qof kale walaalkaa ma aha. Anigaygan hadlaya haddii aan horumarka qof kale ka soo horjeedo ama maanta gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda aan horumar ka soo horjeesto, waxba kulama wadaago. Laakiin wiilka ma garanaysaa midnimadaada jecel iyo Soomaalinimada jecel, wiilkaas wax kula wadaaga iyo bahalkaaga. Waa mahadsan yihiin. Maanta Laascaanood cashar badan bayna tustay, dhalinyarada kalena cashar fiican oo sharaf badan, karaamo badan. 50 iyo intii Soomaaliya burbursanayd dhalinyarada Soomaaliyeed baan ogeyn macaanka ilaada qarnimadu, laakiin maanta dareemay.
Waxa weeyaan sharaf iyo karaama iyo Ciise ma soo koobi karayo, emotional baan iska ahay. Waxaan leeyahay dal xoreeye sharaf iyo karaama iyo Axmed Cabdi iyo madax iyo dhammaan dowladda Waqooyi Bari iyo shacabkeeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Aad baad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Suldaan Habar, thank you. Waaye aragoo ma joogtaa? Okay, abwaanka.
Naciimo, soo dhawaanaa ku deganay, dadka soo qaba.
Ah, waan joogaa, waan joogaa.
Anaa ku deganay, dad badanaa ku jireen.
Haa, hay, abwaanka ku soco, walaal.
Aniga waa xabeebtay isaa u hambaliyeynayay. Otore waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hooyatay. Reer Waqooyi Barina de weligoodii allood waxa u taagnaayeen Soomaali. Marka niyow aniga waan qiiraysanahay reer Waqooyi Bari, wax Soomaalinimada niga jecel ma jirto. Dad waxaa tidin tusay ummadda Soomaaliyeed in la kala jiri karin. Marka maanta oo kale inaan hadlo ima bannaana, waxaa ii bannaan inaan maanta reer SSC Khaatumo, reer Waqooyi Bari aan u hambaliyeeyo. Waa khiiraysana wallaahi bilaa, weligay Allah isma lahayn madaxweyne Soomaaliya xalkaa inuu aado oo maad aragtay ka khudbadaynayo oo maad aragtay lagu soo dhaweynayo calanka Soomaaliya. Guushaas iyo sharaftaas iniga rikoorka nigu jirtaa, ma fahantay? Marka aniga waxaan leeyahay waxay tahay reer Waqooyi Bari waxay noqon doontaa meesha Soomaali oo dhan ay usoo wada guuraan oo arrinta Soomaaliya laga go'aamiyo oo maad aragtay midnimada Soomaaliyeed laga raadiyo. Marka aniga horeyna waa u ogaa, horeyna waa iskaga jeclaa reer Waqooyi Bari oo maad aragtay dad maad aragtay Soomaalinimada iyo maad aragtay haddii ay hadaf ay ugu talagalaan waxay rabaan samayn kara oo maad aragtay dhiig Soomaaliyeed ku jiro, aanan munaafiqiin ahayn, oona dad istusus aan aqoon oo ay ka go'an tahay Soomaalinimada. Waayo qofku markay Soomaalinimada ka go'an tahay isma qarin karo. Marka waa guul nii soo hoyatay ummadda Soomaaliyeedna wakaa u jeediin dada xataa wallaahi oo maad aragtay niga soo horjeeda ayaa maanta hambalyeynaya, ma fahantay? Marka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay waxay tahay weligiin waa joogaysiin, Soomaalina saasay nii fiirsanaysaa, indhaha Soomaaliyeed baa tiimaan dhihi karaani, ma fahantay? Marka maanta oo kale cadow xataa cadowga inuu soo hambalyeeyo waayo de baasha meel wax laga qaban karo ma taagna.
Intaa taqaani, inta yaqaanina way dhaaftay.
Eeg, meel mar wax laga qaban kara mar waxba laga qaban kara bay ayay tahay, ma garanaysaa? Hadda waxba lagama qaban karo de, hadda wax laga qaban karo in caasimadda labaad oo maaragta Soomaaliya inay tahay waa la arkay. War xataa dadkii niigu dhowaa oo shalay tole walaal niga dhiganaaye ee nii dhowaa ayaa horumarkiina ka xun. Iska dhaaf wax kale, iska dhaaf cadow kaleba, iska dhaaf dadkii walaalka ahaa ee shalay kula dhiigbaxay ayaa maanta xaggu ku farxi lahaa Waqooyi Bari oo madaxweynihii Soomaaliya ka soo degay oo ay ku farxi lahaayeen ayaa arkaysaa mid cabtooy oo meelaha jooga inuu dadka kala qaybinayo, caynayo, aflagaadiinayo oo waxba xiirinayn, ma fahanti? Marka maanta oo kale qof hadduu i daawanayo hoos jooga oo reer Waqooyi Bari xoogaha caloosha wax ugu haya, walaal macaan, maanta maalintii wax caloosha waa laiskugu haynaya maaha, waa inaad soo hambaliyeysid dal xoreeye uu jooga AI maaha waxa dad baa AI u haystaba xaashi uu jooga.
Wallaahi habar Nimcad Cali, qol baan soo maray qolada Somaliland.
Dhamaystiran waan kaga baxayaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay Dadku waxay malaynayaan nin Waqooyi Bari ka soo jeedo.
Waxay ku leeyihin waa AI bay ku leeyihin, waa AI.
Wallahi waa weyse qabaa, mar dhowdaan salaad ka baxaye. Wallahi Waqooyi Bari xataa kama soo jeedin, weligayna waan jeclaa noloshayda, weligay Allahna waan jeclaa, ma fahantay? Marka waqooyi
Abwaano, qof kastoo Soomaalinimada jecel waa Waqooyi Barina wuu jeclaanaya because dadkaas weligooda u taagnaayeen Soomaalinimada.
Marka ani waxaan leeyahay waxay tahay Waqooyi Bari waa indhaha Soomaaliyeed, waa indhaha haddaad beesho waxba ma arkaysid, laakiinse Waqooyi Bari waa indhaha ummadda Soomaaliyeed waay. Waqooyi Bari haddii lagu soo xadgudbana, ka jooga Soomaali Galbeed iyo ka NFD jooga iyo ka Jabuuti jooga, intay Soomaali kale soo gaarinba kuwaasba wallaahi lagugu imaanayn. Yacni waa haddii Waqooyi Bari lasoo damco, waa meesha keliya ay Soomaali u midaysan tahay waay. Markaan balyaan leeyahay wax badana iga dhex guuxayo, laakiinse asxaab badana meesha saaran. Maantoo kale dadka reer Waqooyi Bari in loo hambaliyeeyo waaye. Meesha wax laga qaban kara ma taagna, walaalayaal, wallaahi xaqa in laga hadlo waaye. Waa mahadsantihiin, ku socda.
Waa mahadsantahay abwaano, walaal, waa mahadsantahay. Waaye arago ma joogtaa? Taliye walaal, ku soco taliye, taliye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa wixii inta codka saaran.
Taliye, horta Ilaahay ka sokow idinka waxaad mudan tihiin mataqaanaa ee wiilasheena jiidda noo jooga. Alxamdulilah, maanta de waxaad u dagaalamayseen waa kaasa. Aad baa u mahadsantihiin walaal.
Aniga 3 habeen ma seexano. Anugu hadda markii garoonka madaxweynaha laga soo dhaweeyey baan iminka Qol hoosta ka xidho iminkaan isle
Marka ma is aragteen, Fiqi, ma is aragteen? Waxaa joogta Guumeyse, ma waa idinku isaga idinkugu yimi Guumeyse, ma is aragteen?
Anugu hadda garoonka 2 maalmood joogay, haddeeraan waxaweeyaan shalayna waa isragnay, laakiin anugu haddeer garoonkan joogay ilaa shalay galinkii dambe, ilaa waxaweeyaan 3 habeenna sidii aan soo jeedo. Hadda hurdada igu soo dhacaysaa. Marka waxaana siri un dee dadka damaashaadka iyo barwaaqada iyo nimcada iyo maaragtay waa qolka keliya ee maaragtay laga duuliyo hadday tahay midnimada qaranka Soomaaliyeed. Marka dee hadda xilli hurdo iminka aan gelaya, haddana waa laogyahay dee iminka Laascaanood xilli laga sexda maa, laakiin qof dee farxad iyo intaas soo taagnaa oo maaragtay guushii aan doonayna iyo gobonimadii maanta ay hirgashay, waxaana ku hirgashay Ilaahay haweeye idamkiisa. Dad badan baana jiray oo maaragtay daacada u ahaayo lahaa dhici mayso, sidan ay noqonaysaa. Marka waxaan leenahay hadal kale meesha ma yaale, dhishii bogtaa ku bikacso. Haweeney qaranka Soomaaliyeed iyo wafuudii hogaaminayay iyo safiiradii Turkiga iyo haweeyaan madaxweynihii maamulka Galmudug, haweye wasiiradii, dhammaan dadkii waad arkayseen kolley. Dee miidii waa maaragtay gobol ugu wada fadhiya, halkaasaa laga wada daawanaya. Marka farxad bay u tahay waxa weeye reer Waqooyi Bari, Soomaaliya oo dhanna maanta midnimadii Soomaaliya ee maaragtay lalahaa waa la kala goynayaa. Waxa weeyaan meeshaas waa meel laysku haysto, laba maamul baa haysta, isku haysto, laba maamul baa haysta, hay'aduhu ma soo galaan. Kuwana bahashi bay ku qaadan jireen meesha la dhaho Caynabay geen jireen, odhan jireen meesha lama galo, waa huwa agta laysku qabsho, argagixiso fadhido. Kuwana Garowe odhan jire halkaa lama dhaafo. Marka waxa weeye sheekadii baa soo afjarantay. Maanta meel madaxweyne qaran waxaweeye lugeynayay, anigu ragga ilaalinaya ilaalada waxaan ku jiray garoonka. Ilaaladii waa iskaga hadhay shacabkiisii, sida miidiyaha laga arkay shacabkii iska dhex galay, iskala dhex socday, lug buu ilaa magaalada ku yimi, saas u damaashaadaya. Weliba hadda wuu iska daalaya madaxweynuhu, gooja aduu tegayaa, argaduu tegayaa, wuu lugeynayaa, meelaha cafeteria dadka ugu tegi doonaa, laamiguu iska mari doonaa maaragtay marka caleemasaarku dhammaado. Marka waa magaalo waxa weeyaan caasimadii Soomaaliya, caasimadii labaad. Marka anu maanta hadal badanba ma kari karaba. Waxa weeyaan maanta waxaa muuqata dadkii naga dhintay iyo kuwii dhaawacmay iyo naga dhintay iyo kuwii dhaawacmay iyo kuwii kaleba aad baa maanta waxa weeyaan maalintii la filayaba noqotay in maaragtay ummadda Soomaaliyeed meesha awal hore laga diida gaaladu inay gumaysato dalka, waxaweye Daraawiishtu ka dagaalantay, maantana meesha gaalada laga diiday weeye. Marka dee farxad bay waxaweeyaan u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maanta Soomaaliya la dhaho kala go'i mayso, meel ma kala socoto. Dadka marka horena halgankii Daraawiishta waxaweeyaan la dagaalamay gaalada, maantana kala dagaalamay inay kala go' Soomaaliya lagu soo hadal qaado. Marka madaxweynihiina dee waa muuqata haweyaan qorax soo baxaysa sacaba laguma qaran karo. Dad baa lahaa ma tegayo, waa balaanki, ma aadayo, wixii waa iska soo afgoyeen. Marka inagu maanta damaashaad baynu ku jirnaa, isbuucyada soo socda lagu jiri doonaa. Dee dhammaanna waan wada faraxsannahay. Marka waad isalaamayaa, anigu waa iska seexanaya maadaama xilligaas seexanayana farxad bay ii tahay iyo guulina maaragtay caawa aan fiidkii insha Allah dadka la qaybsado farxadda insha Allah.
Waa mahadsantahay walaal, aada u mahadsantihiin wallaahi, alxamdulilah, aada u mahadsantihiin. Alxamdulilah, aada u mahadsantihiin. Maanta reer Waqooyi Bariyo walaalayaal, mayg ha qaadanina. Waxaa lagu jiraa waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed. Marka maygagan iyo qolalkan iyo dadkan aad la doodoodeysaan iska daaya walaalayaal. Okiyaalo waaweyn intaa gashataan maaragtay muraayadaha dalacda ee Dahaboy soo dhawo walaal. Maxaad kala sheekaysanaysaan, la doodeysaan? Dahab abaa ku soco iyo dhex fadhiya iyo dhex fadhiya soo dhawow halgamaa. Alla muxuu nala soo halgamay. Dhex fadhiya, dhex fadhiya, soo dhawow.
War Naciimo Ducaale, waa ku salaamayaa, hambalyo, hambalyo. Hambalyo.
Goormaa kugu soo dhawaynaynaa adna Laascaanood?
Maya, waa imaanaya anigu, dhulkaygu waaye, caasimadaydi waaye.
Reer kaarbadaan Kuu dhigaynaa.
Caasimadeydii labaad waaye. Aniga iyo ninkii saaxiibkii yahay Arbaceystaba waxaa waaye nasabayda xataa waa laga saaray.
Arbacaysta Iyo adiga iyo Geesi iyo Dhakhtar Cismaan iyo waxaan ku leeyahay gabadhii muxuu ahaa Maandeeq dhadaa si gaara maasha Allah.
Haa. Maya, aniga iyo arba aniga Maya, aniga Arbaceeste dhib gaaraan qabnaa oo dhulkan lagu jiiday, nasabadiyaana laga saaray. Asigana waxaa la yidhi gaalgalaa tahay, anigana waxaa lagu yidhi waxaa tahay Ujuuraan. Marka waxaas annagu joojin mayno horumarkayna iyo maaragtay
Anigaba waa tii la yiri sheeqa, anigaba waa tii la yiri sheeqaal baa tahay.
Haa, marka aniga Arbaceese si xunaan noola galay.
Ee dhex fadhiyo, ani adaab isku qabiila amba Ajuuraana le dhehee.
Muhiim xataa adduunya waa.
Ah, marka waxaa waaye waxaasoo dhan joojin mayno.
Yaa xasuusta, yaa xasuusta markay dhihi jireen Hawiyay soo saarteen, Hawiya meesha.
Haa, marka Nicmo Ducaale maanta Maanta oo kale waxaan leenahay qofkina necab iyo qofkaan na necbaynba ha noola hambaliyeeyo.
Alla maxaa soo marnay, alla maxaa wax soo marnay.
Waa isugu keen fadhidaa. Alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay agtiisa laga helo. Midnimada ummadda Soomaaliyeed maanta waa la xaqiijiyey. Caasimadii labaad ee Soomaaliyane dee madaxweynuhu waa ka degay dal xoreeye.
Alla Aljasiira say oga hadlayso ayaabe Aljasiira soo dhigdhigays.
Barmada Xasan Sheekh. Alxamdulilah aan leenahay. Mideeda kale, xoogaha ciddaan iska maseersan Jabuuti ku maseertay, dowlad Jabuutiba dowlad waayo marwalba kusoo hadal qaadato ku hadaaqdane, waxaan leenahay dee ayaga looma socdee, waxaan u socnaa Yuhuuddii laga soo dejiyey maaragtay Hargeysa. Kuwaas baan annaga wax tusaynaa. Kuwaan waa kuwo yaryar oo masaakiino waxba aan ogeyn ee maaragtay qaadka oo waalay. Marka dad qaad waalay annagoo la tirsamayne, laakiin adduunyadan waxaan u sheegaynaa dalka inuusan kala go'i karin. Alxamdulilah, maanta waa xaqiijinay. Ayagana uma jeedno. Haddii moodaan in ayaga u jeedno, ayaga uma jeedno. Dadkan u jeedno waa dadka Yuhuudda iyo kuwa Ilaahay nacaladay iyo kuwa maaragtay gaalada baktiga. Waxaasoo dhan baan leenahay dadka Soomaaliyeed waa far. Waxa waaye layskuma dayi karo in la kala gooyo, cid kala gooyi kartana lama arko. Waxa waaye hadduu Ilaahay ku idmaayo inta maseersanne waxaan leenahay maseerkiina la dhinta oo hala soo noqonina. Aakhirana maaragtay dhibaata idin sugayso, idinkoo gaal daba joogo unbaad maaragtay cadaabtii aad aadaysaan. Marka inta cadaabta gelaya waxa waaye aad bay u fara badan yihiin baa layidhi, laakiin inta jannada gelayaa yar. Marka waxaan leeyahay alxamdulilaahi shukr rabbilcaalamiin. Madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya maaragtay Cabdiqaadir Aruuriye dadka Soomaaliyeed buu isku aruuriyey, midnimadii Soomaaliya uu xaqiijiyey. Waxa waaye madaxweynahaas waxa waaye dee ilmaada reyaal Soomaali, ninkaas waa muwaadin Soomaaliyeed, Soomaalinimadii buu xaqiijiyey. Weligay ma arkin nin calankii Soomaaliya madaxweynihii Soomaaliya kusoo dhaweynayo. Annaga waxaan arkaynaa Puntland meesha la yidhaah oo calankii Soomaaliya xataa la diiday in kor loo qaado, hoos loo dejiyey. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, ka war labadaas qofood isku mid baa? Isku mid maahan. Marka ilma adeerayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa guulaysanay, guushii waa xaqiijinay. Soomaalinimada naga badan. Waxa waaye dalkayna, waxa waaye dadka Soomaaliyeedba inta maaragta wanaagsan baa badan, inta xunne waxa waaye waa wax yaroo farakutirisa. Intaasna cadowga gudaha la yidhaha. Insha Allahu tacaala Soomaali ayadaa u midoobaysa. Soomaalida waxaa ajanabi raacay necab yihiin, wixii ajanabi raacay iyagaa iska soo qabanaya. Cadowga gudahan u naqaana maanta laga bilaabo waa cadowga gudaha. Cadowga dibadda waxaa waaye waxaa nooga sokeeyo inaan la dagaalno cadowga gudaha. Horta marka hore inaan safeyno, kabacdi cadowga bannaanka iska qabanno. Waana ku salaamayaa Nicmo Ducaale. Maanta hambalyo waaye, maag iyo cay iyo aflagaad midna ma jirto. Waxaa waaye guushayni waa xaqiijinay. Marka aad iyo aadaan kuu salaamaya walaashay.
Dhex fadhiya waxay dhaheen Sabtiduu imaan lahaa, maxay tahay Fridaydu soo hormaray.
Wallahi waa siyaasi weyn, wuu soo hoosgeliyey saaka. Marka anig soo kaca arka waaba yaab, waxaa iri wow, ninka waaba khatar madaxweynaha, maasha Allah.
Waa yaqaanaa ninkaas, looma kaftamo.
Absolutely. Cabdiqaadir, soo dhawow.
Marka Nicmo Ducaale soo lama dhihi karo. Marka maaragtay waxaa soo laabtay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii labaadu Maxamed Siyaad Barre oo kale yimid, soo lama dhihi karo maaragtay.
Aha, maasha Allah, wallahi ninka waa geesi.
Dalkii
War hambalyadii kulul baan wadaa ayeeyo, dadka iga horeeya oo dhaqso ku socda ku.